Adiga arkaya Xamarna, adiga arkaya, soo maaha? Ku Fiqi la idhaahdo maalin walba halkaa soo taaganoo suux moodaya inuu halkan dhex joogo oo kale. Heedhe, ka sheekeeya dee halkan daadeer tiisii tiis ha ka shaqeeyo. Maxaa tan 15aad wixii nabadgelyada ah inaynu ka wada shaqayno, aan cidna uga habran dadka bulshada maantana inaan fariinta gaadhsiino, waayo idinku waxaad tihiin ciddii bulshada fariinta gaadhsiinaysa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dib u dejinta iyo arrimaha bini'aadanimada Somaliland, Cabdiraxmaan Shida Bile, ayaa qada sharaf milgaheedu sarreeyo waxaa ku maamuusay warbaahinta gobolka Awdal. Cabdiraxmaan Shida Bile, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dib u dejinta iyo arrimaha bini'aadanimada Somaliland, oo dhankiisa hadal ka qaatay ayaa waxa uu yidhi:
Waa ku mahadsan tihiin. Qof aan bini aadanka u mahadnaqin Ilaahayna uma mahadnaqo. Waa idinka mahad celinayaa. Halkana dee horta beri hore ay igu dambeysay saxaafad intan leeg oo dee degmada Boorama weliba ka hawl gasha. Anigu markii aan joogay halkan malaha hadda waxaba dee garan karayaa uun toddoba qof ama kama badna, oo Caafi ugu horeeyo iyo Cali iyo Dabshid Bilibili. Ninkan markaa waa ninkaa Ciiltire hadda weyni berigaa wuxuu ahaa qolada soo koraysa ayuu ahaa. Rag badan oo halkan fadhiya inaan isbaranno waxaan iskugu imanayna sidii shalayba madaxweyne ku-xigeenku markii aynu wada joognay, dee mar walba in la isdardaaraay waa mid habboon oo wax la isxasuusiyay. Xasuusinta macnaheedu maaha in waxaad garanayso maxaad iigu sheegaysaa ay tahay, laakiin wax aad garanayso oo haddana ku dhaafi karaa jira. Tusaale yar baan idinka soo qaadaya, hal tusaale, in mar walba in wax la isxasuusiyaa inay habboon tahay oo ay u habboon tahay bii'addana, ay u habboon tahay qofka bini aadankaana ay u habboon tahay. Intii ay noqon lahayd waan garanayay inay saa wax u dhacayaan, waxaa ka fiican inaynu ka hor tegno wax walba. Midna waan idiin sheegaya, dee halkii hore ee bilaa ixtiraafkiina waan ka yaro dhaqaaqnay. Mar haddaan ka dhaqaaqnayna nimco walba nusqaan way yeelanaysaa. Ta ugu muhiimsaneen doonayo inaan anigu idinkala hadli waxa weeye, mar hadday sidaa tahay, qoladiina saxaafaddu dhallinyarana waa tihiin, mustaqbalka hal inaad halkan kasii kortaan ood kasii dallacdaanna waad rabtaan, noloshuna inay nimco noqoto waad rabtaan, inuu dhulku nabad noqdona way rabtaan. Rabitaanka aad doonaysaan waxa aad rabtaan inaad ilaaladeediina ku dartaan. Maadaama ay sidaa tahay, haddaba waxaa laynaga rabaa inaan inagu inaad booliiska noqotiin, inaad dadka wax dhegedhegaynaya maqashiin oo dee nolosheennaa ku jirta. Qur-aanka waxaa ku jirta waar fiirfiiriya oo fiirfiiriya oo fiirfiiriya, nolosheennaa ku jirta, soo ma? Noloshiina, soo ma? Inaan eegno markaa oo aynu fiirino wixii nabadgelyada ah inaynu ka wada shaqayno, aan cidna uga habran dadka bulshada maantana inaan fariinta gaadhsiino, waayo idinku waxaad tihiin ciddii bulshada fariinta gaadhsiinaysa. Arrimuhuna way kala jiraane, mararka qaarkoodna waxaa jira wakti ay tahay laf iyo lud. Dee walaalayaalow, inaynu kala garanno maalmaha qaarkood, inaynu ilaalino lafta, inaynu ilaalino oo aynu ku ilaalino nafteenna iyo nolosheenna iyo dalkeenna iyo dadkeenna inaan ku ilaalino. Anugu intaan idin leeyahay maanta waxa weeye, waxaa laydinka rabaa dadkana inaad fariin toosan u sheegtaan oo aad ka wacyigelisaan waxa aanay garanayn ama qof dee uu si kale u dhigayo. Isfiirfiirintu marmar dee waa suurtagal, laakiin wakhtiyada qaarkood ee lagu halaagsamayo waxay ku habboon tahay oon idinku dardaaraya ereyga keliyaan idin leeyahay: aakhiradiinnana u tudha, dadkiinnana u tudha, naftiinnana u tudha, oo ka shaqeeya mar walba dhanka wanaag. Ilaahay wuxuu jecel yahay cunfiga ma jecla. Ilaahay wuxuu jecel yahay dadka iscafiya, isku caloola, isku ujeeddo ah, isku dana. Aakhiradooda iyo noloshoodaba taasay ku jirtaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa cunfiga waa lagu xabaalo badiyaa waana lagu arsaaq yareeyaa, soo maha? Inaad qof wax ka sheegto waxaa ka fiican inaad u tegto oo tidhaahdo saasaa kuu wacan ayaa ka fiican, waayo berri waad dhimanaysaa. Mar haddaad dhimanaysana waxa weeyaan hebel ku xumee, hebel sidan ku samee. Toosintu meesha way taallaa in la istoosiyo.
Oo qofka loo sheego oo la yidhaahdo saas iyo saasay malaha ku fiican tahay, saasay iyay tahay. Waan idin soo dhaweynayaa. Arrimahan laga hadlay maxay haydaanay idinka tabashadiinna, taa tabashadiinna ah dee shalayna madaxweynaha waa kala hadasheen, laakiin annagaa idinka sokayna oo isagu hawshii dee waddanka oo dhan buu hayaa. Waan idinla qabanaynaa, waa idinla toosinaynaa, wax kasta si toosan baan idinla toosinaynaa ee karaanka yaga ah. Dhinacna waan ka wada joogsanaynaa. Marxaladan maanta lagu jigo baan idinka digaya oon idin leeyahay, walaalayaal, dadkiina iyo maantii ay idiin baahnaayeen in marxaladaha qaarkood laga saaro, si toosan uga saara, si toosan uga saara, eegeega iska daaya, waayo nolosheennii baa ku jirta. Magaalada yar baa ugu badan oo aynu de inagu degannahay, soo ma? Magaaladeennu inay amni noo ahaato, in aad ka wacyigelisaan daroogada, ka wacyigelisaan wax walba, ka wacyigelisaan, waayo idinkoo idin saamaynaya waxani, soo ma? Intaanu ina saameyn inaan ka hortagno. Bal nin magaaladiisii jooga, magaalo halkanana waan ka dhex shaqaynayaaloo dadkiibaa kacay, kanaa maxay sameeyey? Runtii waxa wanaagsan inaynu taana u jawaabno, waayo qofku meesha uu degan yahay iyo jiritaankiisa da inuu ku dagaalamo wey, soo ma? Maanta inagu Somaliland baa nahay, cid inaga horeysa ay ma jirto. Wixii ay dadkuna de waxbay tabasho way leeyihiin, soo ma? Tabashadeennana dee waxa weeyaan laba walaalaaba kala wax kala tabanaya, laakiin Xamar oo maalin walba faraha inagu soo fiiqfiiqaysa, inaan inaguna marka ay qof inagala soo hadla inaan 100 kula hadalno oo dadkeenna aan u sheegno, fariinta gaadhsiino oo aan nidhaahno maxay haydaanay meeshaadu ha ku deeqdo, halka iyagana dee dad baa u nool meel kale oo dee imika adiga arkaya Xamarna adiga arkaya, soo maaha? Ku Fiqi la yidhaahdo maalin walba halkaa soo taaganoo suux moodaya inuu halkan dhex joogo oo kale, heedhe ka sheekeeya dee halkan daadeer tiisii tiisa ha ka shaqeeyo. Maxaa tan 15aad, tan innagaa le, innagaa ilaashanayna wax kasto ya ha wax kasta oo inagaga imanaya meel kale, heedhe waa inaynu ka ilaashanno, la soconno, dhegaha furno, indhaha furno. Rag baa u nool, hee dee waa in saa loogu jawaabo, soo maha? Marka waxa weeye cid kasta oo faragelin halkan ku haysa dhinac baynu uga soo wada jeesanaynaa. Walaalaheenna qurbajooggaana waxaan leeyahay, dee aniguba qurbajoog waanahay, qurbajoogga dee waanahay oo laakiin aaminaadda waxay aaminsan yihiin iyo waxa aynu inagu halkan ka aaminsannahay dee farqi baa udhexeeya, waaqaca jira dee farqi baa udhexeeya. Farqigaa u dhexeeyana waxaan leenahay dee isku dan baan nahay, halkan uun baan lexejeclo ka wada qabnaa, laakiin idinka oo toosan de intaad halkan timaadaan waxa ay tabanayaan ha sheegaan, laakiin dhallinyarada iyo buuq iyo meel kale in lagu furo dee waa laga fiican yahay, soo ma? Waayo waxaad dareemaysaa, annaguba waan dareemaynaa. Sababtaan idinku yeedhan waxa weye halkan waan soo xakumayey, anugu muddo dheer baan soo xakumayey, lexejeclaan ka leenahay. Dadku waa dadkii, kuwo kale maaha. Maanta kuwa joogana inaan la shaqayno, berri kuwa imanayood idinku ka mid noqonaysaana in lala shaqeeyo de, soo maha? Haddaad maanta ka jooga la shaqayn weydaan, dee idinkana berri laydinla shaqayn maayo. Waxaan idin leeyahay markaa kolba qolada joogta gobolkaynu la shaqaynaynaa, gobolka qaybtaynu la shaqaynaynaa, duqa degmadaynu la shaqaynaynaa, madaxda qarankaynu la shaqaynaynaa, madaxweyne ku-xigeenkeena halkaa inoo joogaynu la shaqaynaynaa, madaxweynaha qarankana waynu la shaqaynaynaa, xukuumaddeenaan la shaqaynaynaa, waynu wada shaqaynaynaa. Dee waxaynu ka soo bilaabaynaa hoosta ilaa korkaynu soconaynaa, inaynu saa isku ogaano nin walba qofka ku xiga iyo guriga ku xiga iyo waxa ka socda inuu ogaadaa loo baahan yahay. Sidii hore wax ma ahaanayaan, indhaha waynu furaynaa, waan labalaabaynaa aragtideenna, maqalkeenna waan labalaabaynaa, saasaynu isku ognahay. Khayr badan baan idiin rajaynayaa, idinkana guul iyo gobonni baan idiin rajaynaya.
Warbaahinta gobolka Awdal ayaa waxay ka mahad celiyeen qada sharaftaasi uu ku maamuusay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dib u dejinta iyo arrimaha bini'aadanimada Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Shida Bile.
Mas-uuliyiinta xilalka haysa ee kolley reer Awdala ee dhinaca Hargeysa ilaa hadda joogta, Waxa weeyaan heer gobol buu isagu ahaa Cabdiraxmaan Shida Bile, oo raggii dee saxaafadda xilligaa joogay ee la shaqaynayey xilligii uu heer gobol duqa magaalada u ahaa. Waa isaga maanta oo uu haddana heer qaran yahay ayuu in hor fadhiyaa. Xilligaa macaamilkiisa dhinaca saxaafadda aad bay Cabdiraxmaan isugu fiicnaayeen saxaafadda, oo iyagoo ka khaldan oo xataa aan qoraal diginta wax kaga dhigayno ayaa haddana uu ka looy ahaa ninkaan lagu eegin xabsiga ee naga daba yimaadee ilaa kolkaaba sii daaya oo odhan jiray. Oo dhinaca waxaad moodaysay xagga dimuqraadiyadda ragga kale ee jooga maanta inuu dee uga dhowaa.
Salaamayaa dhammaantiin bahdaan ka tirsanahay ee quruxda badan leh. Horta waxaan u mahad celinayaa Wasiir Cabdiraxmaan Shida Bile. Saad noo xasuusatay, malaa'igtaa kuu xasuusato. Qofku waxaa la yidhi qofku xasuustay kaama tegin. Waxaan ogahay intaa in ka badanna inaad na xasuusan doonto, meelo badan aad naga xasuusan doonto. Ciiltirana igu soo kadiyo hadalka waxaas lahaa hala qaadqaato. Waanan kaaga mahad celinaya qada sharafkaaga. Aad baanad u mahadsan tahay.
Waxaa kaloo uu ku suntan yahay dee Ciiltiraa iga horreeye waddada laamida ah ee uu ka dhisay ee Shida Bilo laydhaah ee bartamaha magaalada Boorama, oo ahayd markii ugu horreysay ee laami laga dhiso, iyadoo madaxweynihii markaa jiray iyo wasiirkii howlaha guudiya ay yidhaahdeen, "Waar laami ma dhisi kartida, ka joog." Ninkii ku dhiiraday weeyaan. Markaa Cabdiraxmaan Shidabale waxaa lagu xasuustaa waxqabad badan oo dhinaca horumarka degmada Boorama. Waanan uga mahad celinaynaa maanta inuu si gaara ula kulmo saxaafaddii gobolka Awdal oo in badan aanay isaqoonin, oo maanta aan leenahay ku soo dhowaada Cabdiraxmaan Shidabile.
Dhammaantiin aad baad u salaamantihiin. Wasiir Cabdiraxmaan Shidabilana kulankani qadada ee maanta inoo soo qabanqaabiyey waanu uga mahad celinaynaa. Anagu dee wasiir waxaanu ahayn bacdo raggii kaa dambeeyaanu ahayn, bacda Cabdiraxmaan Shida Bedel aan ahayn. Marka dee waxqabadkaagii iyo wanaagaagii faraha badnaana raggii mixnada saxaafadda nooga soo horreeyey ay ka mid yihiin odayaasha hareerahaga jooga ayaa nooga kaa sheekeeyey. Marka xogtaada waanu haynaa iyo doorkii muhiimka ahaa eed magaaladaad ku lahayd.
Ugu horreyn waxaanu mahad celinaynaa wasiirkeenna Cabdiraxmaan Shidabile oo ahaa maayirkii hore magaalada Boorama. Siday dadkii igu horreeyey ka soo dhawaajiyeenna door weyn ka qaatay horumarka iyo bilicda magaaladani Boorama ay hadda ku naaloonayso ee maayirba maayirka ka dambeeya usii dhiibayo. Maayirka waxaan leenahay Cabdiraxmaan Shidabile, waan kaa guddoonnay qadadaasi maanta, waxaana tahay wasiirkii ugu horreeyey ee gobolka Awdal ka soo jeeda ee 50 weriye iyo ka badan soo hor fadhiista ee idhaahda iska warrama, aan isxaal waraysano. Waan kaaga mahad celinaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba, iyadoo ay jiraan mas-uuliyiin kale oo gobolkan ka soo jeeda oo maamul ahaan iyo dowlad ahaan kaa sarreeya, haddana maanta aad adigu intaa garatay. Waxaan ku leenahay wasiir, waad mahadsan tahay.
Danta reer Awdal waxay ku jirtaa, walaalayaal, inaynu qacmaha isqabsanno, dadkeenna dowladda inagu matalana aan sharafno. Wixii dowladda inagaga maqanee dadkeennu ay sheegayaan ila xuquuq bayna haddaan wariyaalnahay, wariyaha kama xidhna inuu dantiisa iyo deegaankiisa ka hadlo. Inaynu iyaga aynu daba istaagno oo qabanno. Dadkana bini aadanka markaynu warbaahinnahay, sidii shalay madaxweynuhu inagu dardaarayay, walaalayaal, Ilaahay ayna karasiiye, aan isku dayno waxa qowlka sugan ee xaqa ee qofka ku hagaagown inaynu ka qorno. Intaniba inta Hargeysa joogtay intay xaq u leeyihiin bay leeyihin. Qaranka Somalilandna waa mid ee maaha mid Hargeysana laga leeyahay, Booramana laga leeyahay, Burcana laga leeyahay.
Wasiir, waad mahadsan tahay qada sharaftan, waanan kaaga mahadnaqaynaa sidaa milgaha iyo maamuus kale aad noo soo xasuusatay. Waxaa tahay wasiir nooga duwan wasiirada gobolka Awdal ee xilalka muddadaas sanadkaa joogay, iyadoo ay warbaahinta iyo wasiirada kale ee gobolku inta badan aynan soo fadhiisan, oyna markii ugu horreysay ee xukuumadda cusub ee Wadajir iyo Waxqabad ay tahay wasiirkii ugu horreeyey ee reer Awdala ee maanta warbaahinta iyo mas-uuliyaddiisii isa soo hor fadhiistaan. Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa.